أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaynu soo gaadhnay masaladii 61aad. Masalada cinwaankeeda waxaa weeye tarkuhum maa awjaba allahu calayhim min baabi alwaraci, inay ka tageen jaahiliyadii wixii Ilaahay ku waajibiyey inay ka tageen, min baabi alwaraci ay uga tageen. Taas way cinwaanku. Codku weli waa liitaa sooma? Ya weli. Tarkuhum waajib, tarkuhum ka tegitaankoodii maa awjaba allaahu alla wixii uu ku waajibiyey ay ka tageen. Maxay uga tageen? Sababtu maxay tahay? Min baabi alwaraci bay uga tageen, xalaal miirasho, is-ilaalin ay is-ilaalin hayaan oy xaaraamta iska ilaalin hayaan ayay ooga tageen shayga waajibka ah. Ee yataqarabuuna way u dhowaanhayaan ila Allahi alle ayay u dhowaanayaan bitarkil waajibi, shayga waajibka ka tegitaankiisii ayay Ilaahay oogu dhowaanhayaan, mithla alwuquufi istaaggii oo kale bimusdelifati ay istaagahayeen, Musdelife istaaggay istaagahayeen ayay waxay oogu dhowaanhayaan Ilaahay, badela alwuquufi bicarafata, Carafa taagitaan ay istaaggii ay istaagi lahaayeen, bedelkay Carafa istaagi lahaayeen bay waxay istaagahayaan Musdelifa. Musdelife oo la istaagaana camal xaj ku saabsan ma aha. Mabiidka oo Musdelife yaa ah camal la qabto oo habeenkii la iska rabaa maarata markii Carafa laga soo noqdo in Musdelife habeenkii la baryo waayo, laakiin wuquuf maalmeed ma ay laha, wuquuf maalmeed ma laha. Markaasay waxay ka tageen wuquufkii Carafaad bay ka tageen, wuquufkii Carafaad ayay ka tageen, bedelkeediiba waxay wuquufkii ay u sameeyeen Musdelifa. Marka shay waajib oo Ilaahay ku waajibiyey oo ah acmaashii xajka, xaj midkii ugu weynaa ayay ka tageen oo ah wuquufkii, waxayna oga tagayaan tawaruc, tawaruc, xalaal miirasho, iyaydaan khalad ku dhicin darteed bay isleeyihiin. Marka saasuu yihi, ay yataqarabuuna ila Allahi bitarkil waajibi ayay Ilaahay ugu dhowaanayaan waajib inay ka tagaan, misla alwuquufi bimusdelifati, Musdelifa oo istaagaan oo kale, bedel wuquufi istaagii bedelkiisii bicarafata istaagi lahaayeen. Yazcumuuna waxay sheeganayaan annahum kaasu waracun inuu yahay xalaal miirasho, liannahum ayagu ahlulxarami, ayaga dadkan kada reer Carbeed ee jooga Maka joogaayo waxay ahaayeen ahluxaram. Walaa yakhrujuuna kama baxayaan ilaa caraf, walaa yakhrujuuna uma baxayaan ilaa Carafata, Carafa uma baxayaan, liannaha iyadu min alxilli, xilligii bay ka mid tahay Carafa. Oo fahum ayagu yatrukuuna alxaqa, xaqii bay ka tegayaan tawarucan, is-ilaalin. Wa hada min camal aljaahiliyati, camalkii jaahiliga weeye. Nas'alu allaha alcaafiya. Shayga alla kuu waajibiyey waad ku dambaabi darteed inaad uga tagto oo shay aan alla kuu waajibin aad la timaado, taas weeyaan. Waajib bay ka tageen ayagoo is-ilaalinaya oo isle yaydaan ka yani yaydaan ku dhicin shay xaaraama. Wakadalika min tarkihim ka tegitaankoodii alxaqa, xaqa ay ka tagaan tawarucan, shay xaq ahaa inay ka tagaan ayagoo is-ilaalinhaya oo khalad yaydaan ku dhicin leh. Annahum ayagu yaduufuuna way dhawaafaan bilbeyti, beytka, curaatan xaalayiin kuwa qaawan. Beytka Ilaahay iyo Kacbadii bay dhawaafayaan ayaga oo qaawan. Wayatrukuuna way ka tegahayaan satra alcawrati, cawradii asturitaankeedii, ayaga oo qaaqaawan bay waxay samaynhayaan inay dhawaafaan Kacbada. Asturkii oo waajib ku ahaana oo xaqa ahaana way ka tegahayaan. Alladii asturkii huwa isaguba alxaqu xaq ahaa min baabi alwaraci bay uga tegahayaan, xalaal miirasho iyo is-ilaalin. Yaquuluuna waxay dhahayaan laa naduufu, ma dawaafayno bihiyaabin casayna Allaha, laa naduufu kuma dawaafayno bihiyaabin dharoo casayna Allaha tacaala fiih, dhar aanu ku dambaabnay Kacbada ku dhawaafi mayno, leanna dharkan markaan qabnay dembi baa naga dhacay sooma, dharkii aan ku dambaabnay annagoo qaba Kacbada ma dawaafaynay dhehen. Saas darteed waan xaggaa iska dhignaa markaasoo annagoo qaawan aanu. Marka maxay uga tegayaan? Tawaruc, is-ilaalin iyo xalaal miirasho ayay raadinayaan maarag. Wayatrukuuna sitra alcawrati bay ka tegayaan, alladii huwa isagu alxaqu xaq ah min baabi alwarac bay uga tegayaan. Yaquuluuna laa naduufu beyt bihiyaabin ku dawaaf mayno casayna Allaha fiiha anu ku dawaafnay, casayna Allaha fiiha ana alla ku caasinay. Wakadalika kullu man taraka shay-an, qof kasta oo ka taga shay Oo min alcibaadaati cibaadaadka ka mid ah tawarucan oo uga taga is ilaalin, kaasna waxaa weeye isagana baabkan soo gelahaya. Kaman laa yatasadaqu, qofka aan sadaqaysanaynin, muxuu sadaqada u diidahayaa? Khashyata ariyaa'i, istustus daraaddeed. Sadaqadii buu iska dhaafi. War maxaa sadaqada u dhaafi? Waxaan ka yaabahayaa inay hadhow noqoto istustus oo dadku ay saa ii fahmaan oo dabeecadayda saa noqoto. Walaa yusallii maca aljamaacati, jamaacada maceedana ma tukanayo fi lmasjidi. Maxaad uga u tukanaynin? Khashyata ariyaa iyo wasumca, soo maqashadii is aragtiin inay noqoto ayaan ka yaabahaya. Kamaa samicnaa, saanu maqalay oo can bacdihim qaarkood aan ka maqalay. Aw amase laa yadlubu lcilma, cilmigii raadin mahayo oo daalibulcilmi noqon mahayo, cilmigii baran mahayo, muxuu ka cabsan? Aw gayri dalika min tarki alcibaadaati, cibaada ka tagida, khashyata ariyaa, istus daraaddeed baan oga tagay. War cilmiga maa baratid miya? Haddaan cilmiga barto waxaan ka yaabay inuu camalkaygu istustus noqdo oo aan noqdo ruux uu dadka is araragsiinayo oo maarata camalkaygu sax noqon waayo. Saa daraaddeed waan iska joogi. Oo haddaad joogto maxaa kuusoo kordhi? Hade jahli baa kuusoo kordhi. Haddaad sadaqaysan weydo xoolahaagii ood haysato baa kuusoo kordhi oo sadaqa la'aan baa kuu dhici. Jamaacada masaajidka haddaad tegi weydo maxaa kuusoo kordhi? Waxaan kuusoo kordhahaya maarata shaydaanku inuu dhabaqa kugu laabo oo ila muxuu ahaa azibu yaakulu min alghanami ashaarida, ariga yani neefka baaldaaqa ee gaarmarka ah ayuu dhurwaagu cunaa soomo. Marka haddaad jamaacaadkii ka hadho masaajidkii ka hadho, yani shaydaan baad gacanta u gashay, markaas shaydaan baad gacanta u gashay. Marka sidaa daraaddeed dad baa waxay dhahayaan annagu ma sadaqaysanayno, inaanu riya istustus ay arrintu naga noqotaan ka yaabaynaa, masaajidka jamaacada kuma tukanayno, inay naga noqoto maaragtay istustus baan ka yaabaynaa, maaragtay cilmiga ma dalbayno, shay cibaado oo kaleeto ma samaynayno, inay istustus naga noqoto ayaan ka yaabaynaa. Dadka saa dhahaana kuwanu bay la mid yihiin waayo, oo shaygii iyaga laazima ku ahaa intay ka tageen ayay waxay sameeyeen, waxay uga tegayaan shayga isaga xalaal miirasho. Taqarubuhum ila Allahi, ilaahay u dhowaanshahoodii maxay ugu dhowaadeen? Bitarki ayibaati, bitarki ayibaati min arisqi, risqigii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa ka tegitaanka ay ka tegahayaan bay ilahay ugu dhowaanhayaan. Wa bitarki ziinati, quruxdii inay ka tagaan bay ilaahay ugu dhowaanhayaan. Almas'alataani, labada masalo, althaaniyatu walthaalithatu wasabcuun, masalada 22 iyo 72 iyo 73 waxaa weeyaan tacabuduhum, cibaado falashadoodii, bitarki dayibaati min arisqi, risqigii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa ka tegitaankiisa ay ilaahay ku caabudaan. Wa tarki ziinati, quruxdii ay ka tagaan, fi libaasi, dharkii quruxsanaa oy xidhan waayaan oy ka tagaan oy ilaahay ku caabudahayaan saas. Ay taqarubuhum ila Allahi bitarki dayibaati min arisqi wa tarki libaasi ziinati. Wa hada cinda anasaara, nimanka nasaaradeeda agtooda ayuu ahaa, iyo waman shaabahahum, dadka u eg ee min asuufiyati, suufiyada ah, almuntasibiina lilislaami, islaamka sheeganhaya. Qolaha markii hore waxay caado u lahayd inay iska xarimeen waxyaalihii ilaahay dayibaadka ahaa ee xalaasha ahaa ee oo risqiga ahaa iyo dharkii yay iska xarimeen. Taxriimkaasna waxaa weeye ilaahay baan ku caabudaynaa oo cibaado ilahay bay ka dhiganaya. Waxaa dadkaa la mida dadka isu ekaysiinaya ee suufiyada ah, kuwaas oo maaragtay islaamka u sheeganhaya weeye. Yatrukuuna, way ka tegayaan, alayibaata, ayibaadkii bay ka tegahayaan, tacabudan lilaahi, ilaahay caabuday caabudahayaan caza wajalla, oo falaa yatazawajuuna, ma guursanayaan, annisaaa, naagihii, walaa ya'kuluuna, ma cunahayaan, min alayibaati, ayibaadkii ma cunahayaan, wayataqashafuuna, way isku cidhiiryahayaan, fi lma'aakili, cunadii, iyo walmashaaribi, cabitaankii, iyo walmalaabisi, dharkii. Maxaad saa u yeesheen? Yazcumuuna, waxay sheeganhayaan, ana haadaa kaasu cibaadatun lilaahi, ilaahay inay ku caabudahayaanoo cibaado ilahay u yahay. Cunadii ood yaraysato, cabitaankii ood yaraysato, dharkii quruxsanaa ood yaraysato, ood dhar xunxun soo qaadato, aad gaajo isku disho, aad oon isku disho, ilaahay baad ku caabudaysaa, soo ma? Guur aad guurkii ood ka tagto sidoo kaleeto. Marka nimankii nasaara ayaa sidaa iyadaa samayn jireenoo cibaaday waxay ka dhigan jireen inay naagaha guursan waayaan. Anigu naag ma guursanhayo, maxaa tahay? Muxuu ahaa wixii la dhihi jiray Soomaaliga? Ninka naagaha islaamaha guurka ka taga doob miya? Doob mooye wax kaloo la dhihi jiray sooma jiro. Waan dooboobay oo aniga halkaasaan joogay oo weligayba naagu dhawaan mahayo, waana ilahay baana saa ku caabudahaya. Xalaashii alla uu ii xalaaleeyey oo ka ay ka mid yihiin wixii la cunahayey iyo wixii la cabahayey iyo wixii la xidhanhayey ma samaynhayo, oo gaajaan isku diliyo, oon iyo qaawanaan iyo arab baan isku dilahayaa.
Sababtu maxaa weeye? Ilaahay baan saa ku caabudahayaa, ilahay baa noogu dhowaanhayaa. Walihaada saa darteed bu qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi. Qul waxaad ku tiraa nabiyow, man xarama yaa xarimay ziinata Allahi Ilaahay quruxdiisii, allatii taasoo akhraja uu usoo bixiyey licibaadihi addoomihiisa. Dharkii la qaadanaya quruxda badnaa ee cawrada lagu asturhayey ee qofku uu qiimo ku yeelanhayey ee muuqaal uu ku yeelanhayey yaa xarimay. Waayibaati min ha yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tuxarimuu ha xarimina ayibaati maa axala allahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey ha xarimina. Qul waxaa tirada man xarama yaa xarimay ziinat allaahi alla quruxdiisii uu addoomaha usoo dejiyey, allatii taasoo akhraja uu soo bixiyey licibaadihi addoomihiisa iyo waayibaati min arisq. Yaa xarimay asalba? Maxaad isaga daysay dharkii quruxsanahaa eed xidhan lahayd, biyihii aad ku oombeeli lahayd, caanihii aad ku xoogoobi lahayd, haweenkaad guursan lahayd ee ubadka kuu dhali lahaa, maxaad u daysay? Wa qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tuxarimuu ha xarimina ayibaati maa kii xalaashiisa ha xarimina axala allahu lakum alla uu idin xaliilay. War wuxuu alla idin xaliilay ha iska xarimina. Wakadalika saasoo kale xaramuu waxay xarimeen bacda bahiimati alancaami, xoolaha qaarkood bay xarimeen. Wallahu ilaahina qad abaaxa waa u baneeyey bahiimati alancaami, xoolihii waa u baneeyey oo faqaala wuxuu ihi: uxillat lakum waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, xoolihii aan hadlaynin baa alla idin xalaaleeyey, adhigii, geelii, lo'dii, fardihii, waka Ilaahay baa idin xalaaleeyey. Ayana waa iska xarimayaan. Faxarimuu waxay xarimeen bacda bahiimati alancaami, ancaamta qaarkood bay xarimeen min ajli asnaamihim, sanamyaalkooda siismadii ay siiyeen bay u xarimeen. Waxaad u xarimtay sanamkaan siiyey sanam hebel baa leh, ilaah hebel baa leh. Faanzla allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa tuxarimuu ha xarimina ayibaati maa axala allahu lakum, alla wuxuu idin xalaaleeyey ha xarimina, walaa tactaduu ha xadgudbina, ina allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba, kuwa xadgudba oo wixii xalaasha u ahaa iska xarima, wixii xaaraamta ka ahaana xalaashada, kuwaa muctadiin weeye. Ilaahay ma jecla kuwa muctadiinta, ma jecla. Fataxriimu ayibaati, waxyaalaha xalaasha ahoo la xarimo, min diini nasaara min diini nasaara bay ka mid tahay, arrubaani, nimankii nasaare ee ruhbaanta ahaa diintoodii waaye. Wa min diini aljaahiliyati weeyaan, dadkii islaamka ka horreeyey diintoodii waaye. Waman xarama qofkii xarima xalaalan shay xalaala mujmacan calaa xillihi, xalaalnimadkiisana laysku waafaqsan yahay, irtada qofkaasi waa ridoobay can diin alislaami, diinta islaamku ka baxay. Fa idaa adaafa haddii uu ku daro ilaa daalika midkaa ictibaara haadaa kaas tixgelintiisa min altacabudi lilaahi, shaygaa isaga ah cibaado ilaahayba inuu yahay haddii uu ku daro, fa haadaa iftiraa'un cala Allahi, alla oo lagu been abuurta weeye, lianna allaha alle lam yushric ma jiraynin licibaadihi addoomihiisa tarka ayibaati, ayibaadka tegitaankiisa, bal amarahum wuxuu amray bilakli cunitaan minhaa ayibaadka lagu cuno. Oo muxuu yihi Ilaahay? Yaa ayuha arusulu rusulay kuluu cuna min aayibaati, waxyaala xalaasha min aayibaati ka cuna. Yaa ayuha arusulu rusulay kuluu cuna oo min aayibaati ayibaadka wax ka cuna weeye. Wacmaluu sameeya saalixan camal wanaagsan. War xalaashana cuna, camalkii wanaagsanna sameeya. Walimaa hum jamaacatun walamaa hama dhe walamaa hama markii ay dooneen jamaacatun fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, jamaaco saxaabada ka mid a markii intay tashadeen oo ayaga dhexdoodii ay wax isweydiiyeen si ay u cibaadaystaan, oy guryihii nabiga tageen sala allahu alayh wasalam, nabiga cibaadadiisa warsadeen, ayaa nabiga cibaadadiisa markii loo sheegay waxay dhaheen: yaa yaraa taas, intaas ma inagaa doonayna, intaas inaga ruma filla oo rasuulka ilahi waa loo dembi dhaafay, ya inaga miyaa laynoo dembi dhaafay? Marka intaa nabigu samaynaya in laagma samayn karo, intaas inuma filla. Markaasaa nin walba wax isku laazimiyey: anigu naagaha guursan mahayo, anigu weligayba waan soomi, anigu gogol ku seexan mahayo. War bay meeshan tada daldaleen. Waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam intuu u yeedhay dadkaa yidhahdeen: maydinka haa? Muxuu yihi markaas? Man muxuu yihi? Man ragiba can sunnatii, man ragiba can sunnati falaysa mini.
Sunnadaydaa qofkii ka leexda oo naca falaysa mini. Saas. Walamaa hama markii ay dooneen jamaacatun koox fii cahdi nabiyi, nabiga cahdigiisa sala allahu alay waslm, bimithli haada, inay waxyaalaha xalaasha iyo wixii Alla u baneeyey ay waxoogaa dib isaga istaagaan, gadiba calayhim annabiyu, nabigaa u codooday sala allahu alayhi wasalam, oo muxuu yidhi? Man ragiba can sunnati falaysa mini. Saasuu nabigu. Amaa tacabuduhum, cibaada samayntoodii, bitarki ziinati illaahi, Ilaahay quruxdiisa inay ka tagaan, wuxuu Ilaahay ku qurxiyey ee ayago ay ku quruxsanaanhayeen inay ka tagaan, maxay uga tegahayaan? Taqarubuhum ila Allahi, Ilaahay ugu dhowaanhayaan, bitarki ziinati illaahi, Ilaahay ziinadii uu soo dejiyey ka tegitaankeeda bay Ilaahay ku caabudahayaan. Ay atazyiin bilibaasi, dharkii oo laisku qurxiyo, xaytu kaanuu mar ay ahaayeen yaduufuuna kuwii ku dawaafa bilbeyti, beytka, curaatan iyagoo qaawan. Beytkii Ilaahay muxuu ahaa intay dharkii Alla ku qurxiyey xaggaas ka dhigeen iyo iyagoo qaawan ayay kacbadiisaa u dawaafahayaan, bilbeyti curaatan. Faradda allahu calayhim, Ilaahay baa ku diiday arrintaa, biqowlihi buu ku diiday oo uu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi, Ilahay quruxdii idin soo dejiyey yaa reebay? Ay maa huwa daliilukum, daliilkiinu muxuu yahay, calaa maa tafcaluuna, waxaad ku aad falaysaanoo min tarki libaasi, dharkan aad ka tagteen, maxaa u daliila inuu maaragtay cibaado Ilaahay yahay? Watajamulu, tajamulkii aad ka tagteen, iyo wa tarki dayibaati, waxyaalaha wanaagsan oo min arisqi, risqi ka mida. Lianna taxriima xaaraamaynta, lianna taxriima xaaraamayntu yaxtaaju waxay u baahan tahay ilaa daliilin. Waxan kale waa xaaraam haddaad tidhaahdo, waxaa lagaa rabaa inaad daliil keento. Waxan waa xaaraam, sidaa iyo sidaa daliil iyo xaaraam ku yahay, xadiidkaa nabiga ka soo arooray, aayaddana ka soo aroortay, ijmaaca muslimiinta ku kulmay sidaas, shayguna xaaraam weeye, sababtaasu xaaraam ku noqday. Amaa shaygan waa xaaraam oo adiga nafsadaada keliya aad ka doontay, taa iyadaa laguma ma sax ma noqonayso, laguma ogola. Lianna taxriima, taxriimku, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa daliilin buu u baahan yahay. Waalaslu, asalka, fi libaasi, libaaska waxaa u asal u ah, iyo walma'aakili, waxyaalaha la cuno, iyo walmashaarib, waxyaalaha cabo, alxilu. Waxa la xidhaayo waa xalaal, waxa la cunaayo waa xalaal, waxa la cabaayo waa xalaal, haddii aan markaa sharcigu uusan soo reebin. Asal saasaa u ah, wuxuu sharcigu soo reebay mooye. Lianna Allaha alle khalaqa waa abuuray haadihi alashyaa, ashyaada iyada, licibaadihi, addoomihiisu u abuuray. Wa kamaa fi lxadiidi saxiixi sidii ku sugnaa, ina Allaha alle jamiilun waa qurux badan yahay, yuxibu aljamaala, quruxdana waa jecel yahay. Fataraka fatarku tajamuli, inaad isqurxintii ka tagto, min baabi alwaraci, xalaal miirasho aad ooga tagtaayo, laysa min diini lislaami, diinta islaamka ka mid ma aha. Ee falyatajamal, ha isqurxiyo qofka muslimkuhu, bilibaasi ha isku qurxiyo, walyakul ha cuno, min aayibaati ha cuno, wayashkur lilaahi, alla ha ku shukriyo, walyashkur ha ku shukriya Allaha alle caza wajal. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa markuu u nimceeyo, binicmati nimco, an yaraa inuu arko oo athara nicmatihi calayhi, shaygaa uu ugu nimceeyey raadkiisii inuu ku arko qofkaa korkiisa. Ilaahay hanti buu kuu siiyey, waa kuu nimceeyey, barwaaquu Ilaahay ku geliyo, maal baad haysataa. Nimcadaa uu Alla kuu nimceeyey raadkeedii inuu Alla kaa arkaa la rabaa, inuu yuu Ilaahay jecel yahay. Inaad dhar ka xidhato, cawradaada ka asturato, dhar quruxsan ka xidhato. Taa macnaheedu ma aha yani wax alla waxaad artaba dhar kusoo gado, wax alla waxaad artaba cun ma aha. Jidhkaagu waa inuu ka nolol ka helo, oo yani jidhkaagu oo nolol ka helo aad cuntay, waxaad cuntay, waxaad cabtay. Korkaagu waa inuu ka helo nolol, uu ka helo dhar quruxsan oo maaragtay Ilaahay nimcadiisii muujinhaya inaad Ilahay uu ku nimceeyey, waa inaad ka xidhato iyadana. Ama adiga oo heli kara inaad dhar dufan lihiyo dhar jeexjeexan iyo aad qabto, taa waxaa weeye nimcadii Ilaahay uu ku nimceeyey baad xaggaa isaga dhigtay oo xaggaa isaga riixay. Ma bakaylnimaa ku yeeshay? Ma cibaadaad ka gelaysaa? Adaa lagu weyday markaas. War maxaad u xidhan weyday? Hanti mabali ide, maxaad dhar fiican u xidhan weyday? Adaa lagu dhihi markaas. In Allaha alla yuxibu waa jecel yahay idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa hadduu nicmeeyo, nicmatan, an yaraa inuu arko athara nicmatii calayhi. Laakin yakuunu wuxuu ahaanayaa dalika min gayri israafin walaa makhiilatin, inaad ku xadgudub la'aan aad u cunto, xadgudub la'aan aad u xidhato, walaa makhiilata, kibir iyo kibir adoon ku kibraynin. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yatajamalu kii isqurxiya fii jismihi, jidhkiisa, wa fii malaabisihi, dharkiisa. Nabigu sala allahu alay jidhkiisana waa qurxin jiray, dharkiisana waa qurxin jiray. Wayakusu wuxuu ku gaar yeeli jiray muqaabalata alwufuudi, wafdiga iyo dadka martida ahoo la qaabilo, bimasiidi tajamulin. Haddii uu qaabilahayo nabigu sala allahu alayh wasalam dad uu qaabilahayo oo marti iyo dad wafdi uu imanayo, dhar gaar ah oo maaragtay uu wafdigaa uu ugu talagalay oo qurux lah oo isha qabanayso ayuu markaa nabigu qaadan jiray, isagoo jidhkiisa Aan maarata aan ku dilin taqashuf, dharkiisana aan taqashuf ku samaynin oo dhar fiican qaba, haddana maalinka ay wafdi u imaanhayo dhar kale oo qiimo badan ayuu ku qaabili jiray maarata. Dacwatuhum annaasa ila adalaal, dacwatuhum ugu yeerhitaankooda annaasa dadkii ila adalaali baadi ay ugu yeedhahayeen yaa dhaqankoodii ka mid ahay. Almas'alatu alraabicatu wasabcuun, masaladii 74aad, dacwatuhum annaasa ila adalaali bigayri cilmin, dadkii ay oogu yeedhaan baadi oogu yeedhaan ayagoon cilmi lahayn. Addacwatu ila Allahi bigayri cilmin hiya min camali ahli jaahiliyati, adoon aqoon diineed lahayn inaad dadkii aada oogu yeedho weliba baadi aada ugu yeedho, taas macnaha inay tahay diinuljaahiliya ay tahay. Lianna Allaha alle amara wuxuu amray bidacwati, dacwadii ugu yeedhtaankii, ilaa sabiilihi ilahay jidkiisa loogu yeedho, calaa basiiratin, basiiro, cilmi, aqoon in dadka loogu yeedho. Qofka wax u yeedhayaayo inuu qof aqoon diineed leeyahay. In Allaha alle amara wuxuu amray bidacwati ilaa sabiilihi markii loogu yeedhayo calaa basiiratin inuu ku sugnaado qofka wax ugu yeedhaya, wa bilxikmati xikmad uu ku sugnaado, waalmawcidati alxasanati uu ku sugnaado, waaljidaali bilatii hiya axsan uu ku sugnaado. Inuu qofku uu aqoon diineed oo uu leeyahay, xikmad inuu xambaarsan yahay, mawcide iyo dadka wax cabsi geliya inuu la yimaado oo wanaagsan. Haddii uu dadka ay muxuu aha xiwaar uu dhex maro, inuu xiwaar wanaagsan oo dadka aan kala fiijinin uu la yimaado. Fa dacwatuhum dacwadooda annaasa dadka ay ila dalaali ugu yeedhahayaan, ay targiibu nnaasi dadka jeclaysiintiisii fii mukhaalafati alxaqi, xaqa khilaafitaankiisa ay jeclaysiinhayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u dhaheen aamanuu rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilanaa jidka naga raaca, walnaxmil aanu xambaaro khadaayaakum demafkiide, ama walnaxmil waxaanu xambaaranaa khadaayaakum dembigiinaan qaadanaa. Warkaaleeba war ninkana soo raaca wixii dembi ahay dembigiinaan qaadanaa. Warkaaleeba war ninkana soo raaca wixii dembi ahay.